ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وسلم، وبعد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الحج أشهر معلومات، فمن فرض فيهن الحج فلا رفث ولا فسوق ولا جدال في الحج، وما تفعلوا من خير يعلمه الله، وتزودوا فإن خير الزاد التقوى، واتقون يا أولي الألباب. Weli waxaan ku jirnaa Suurat Lbaqara. Caawa darsigeena wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 197. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: alxaju ashhuru macluumaat. Alxaju ay waqtu lxaji, xajka waqtigiisa, ashhurun waa bilooyin ama waa bilo, bilahaasoo macluumaatun oo la yaqaana. Ama alxaju ay ashhuru lxaji, xajka bilooyinkiisa, ashhurun waa bilo, bilahaasoo macluumaatun oo la yaqaano oo la garanayo. Faman ruuxii farada waajibiya oo naftiisii ku waajibiya, fiihinna dhexdooda, alxaja xaj ku waajibiya, falaa rafatha ma ahaanin galmo, iyo walaa fusuuqa iyo faasiqnimo ma ahaanin, iyo walaa jidaala iyo dood iyo murun ma ahaanin, fi lxaji xajka dhexdiisa. Wamaa tafcaluu wixii aad samaysaanna oo min khayrin oo khayr ah, yaclamhu Allah, Allah subxaana wa tacaala wuu ogyahay. Ee watasawaduu sahay qaata, fa inna khayra azaadi sahay kan ugu fiican oona ugu khayr badan ugu wanaag badan, attaqwa waa cabsida Alle. Wattaquuni aniga iga baqa, yaa ulil albaab cuquusha kuwa u saaxiibka ahow. Laysa ma ahaanin calaykum dushiini junaaxun wax dembi ah dushiina ma ahaanin, an tabtaguu inaad dalabtaan ama inaad raadisaan fadlan dheeraad oo min rabbikum rabbigiinna xaggiisii ka ahaaday. Fa idaa goortii afadtum aad ka soo dhaqaaqdaan, ama fa idaa goortii afadtum aad rogmataan, min Carafaatin meesha Carafaad la yidhaahda aad ka soo dhaqaaqdaan, aad ka soo rogmataan, fadkuru llaha alla xusa, cinda almashcari alxaraam, cinda almashcari mashcarka xaggiisii agtiisii ku xusa ee alxaraami ee xurmada leh. Wadkuruuhu xusa alla subxaanahu wa tacaala, kamaa sidii hadaakum alla idin hanuuniyey, oo wain kuntum waxaad ahaydeen min qabligii hortiisii la min addaalliin kuwa dhunsan ayaad ka mid ahaydeen. Humma kadib afiiduu ka soo dhaqaaqa, ama humma kadib afiiduu ka soo rogmada, min xaysu meel ka soo rogmada oo ka soo dhaqaaqa, afaada annaasu ay dadka ay ka soo dhaqaaqeen ay ka soo rogmadeen. Wastakfiru llah alla dembi dhaaf weydiista, ina Allaha alle ghafuurun waa mid dembi dhaaf badan weeye oo markaa raxiimun oo naxariis badan. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: alxaju ashhurun macluumaat. Laba taqdiir baa ku jiro. Ama in la yidhaahdo alxaju ay waqtu lxaji, xajka waqtigiisa, ashhurun waa bilo, bilahaasoo macluumaatun oo la garanaayo oo la yaqaana. Ama inaan dhahno alxaju ay bimacnaa ashhuru lxaji, xajka bilooyinkiisa, ashhurun waa bilo, bilahaasoo macluumaatun oo la yaqaana la garanayo. Faman ruuxii farada oo waajibiyo, oo bimacnaa calaa nafsihi wey, naftiisa dushiisa ku waajibiyo, fiihinna dhexdooda ee bilaha xajka ah ninkii naftiisii ku waajibiyo.
Alxaja xaj ku waajibiyo, falaa rafatha, ma ahaanin galmo, iyo walaa fusuuqa, iyo faasiqnimo ma ahaanin, iyo walaa jidaala, iyo murun iyo doodna ma ahaanin, filxaji, xajka dhexdiisa. Wamaa tafcaluu, waxaad samaysaanna oo min khayrin, oo khayr ahna, yaclamhu Allah, Allah subxaana wa tacaala wuu og yahay. Ee watasawaduu, sahay qaata, fa ina khayra azaadi, sahay kan ugu fiican oo ugu khayr badanna, attaqwa, waa cabsida Alle oo Allah in laga baqo wey. Ee wattaquunii, aniga iga baqa, iga cabsada, yaa ulil albaab, cuquusha kuwa u saaxiibka ahow. Bimacnaa Allah subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamayaa bilaha xajka waa bilo la yaqaano oo markaa la garanayo. Bilaha xajka waa saddex bil weeye. Alawal waxaa ugu soo horeeya bisha Shawaal, waxaa markaa ku sixig Dulqacda, iyo sidoo kale 10ka maalmoodoo markaa ugu horayso ee lagu magacaabo ee cashru Dilxija. Waa intaasi wey. Marka alashhuru alxaj waa saddex bil wey, waa bisha Shawaal, waa Dulqacda, iyo sidoo kale waa maxay? Dulxija, khaasatan qaybteeda markaa ugu horeeya. Ilaahay subxaana wa tacaala marka wuxuu leeyahay bilooyinkaasi ee xaj ka ah dhexdooda ninkii naftiisa ku waajibiyo waxaa markaa ka xaaraan ah alrafath. Alrafath hadda meeshan waxaa loola jeedaa aljimaac, galmada ayaa markaa loola jeedaa. Waayo qofka uma banaana hadduu xaaji uu yahay oo markaa uu xirtay xaj uu xirtay, uma banaana inuu markaa jimaac inuu markaa uu sameeyo, oo bimacnaa xaaskiisa inuu markaa u galmoodo waa muxaramun caleyh, xaaraan buu ka yahay. Iyo sidoo kale waxaa ruuxa markaa xaajka markaa ka xaaraan ah faasiqnimo inuu markaa uu sameeyo, iyadana waa ka xaaraan. Oo faasiqnimada waxaa ka mid ah caydii baa ka mid ah, aflagaadadii baa ka mid ah, anshaxumadii iyo wax walbo markaa dembi oo Allah subxaana wa tacala markaa uu xarimay. Iyo sidoo kale waxaa markaa ka xaaraan ah dooda iyo murunka markaa lagu dooday, lagu murmayo xajka dhexdiisa. Kadib Allah wuxuu yidhahday wax walba oo khayr aad samaysaana Allah subxaana wa tacaala wuu og yahay, oo Allah subxaana wa tacaala wuu ka warqabaa, khayrkaasi ha yaraado ama ha badnaado. Watasawaduu fa ina khayra azaadi taqwa. Ayadaa waxay ku soo degatay ee qolo markaa ka mid ah dadka Yemaniinta markaa ka mid ah, oo markay xajka ay aadayaan waxay ka tegi jireen sahayga, way ka tegi jireen, oo bimacnaa wax sahay iyo cunto iyo raashin iyo dhaqaale yar maynan qaadan jirin. Oo waxay odhan jireen bimacnaa maadaama anaga Ilaahay beydkiisa aan u socno oo Ilaahay beydkiisa aan u soo xajinayno, ee waxa weeye Allah subxaana wa tacaala baan iska tala saaranaynaa. Markaas markay soo dhaqaaqaan marka ayaa waxay weydiisanayaan marka dadkii ayay tugsanayaan, ay weydiisan jireen in maxaa la yidhahdaa garab la siiyo, in loo kaalmeeyo, musaacado in loo furo, ilaa gayri dalik. Marka Allah subxaana wa tacala marka wuxuu farayaa, yacni xataa hadda xajka aad aadaysaan oo xataa ay cibaado ay tahay, sahay qaata baa leeyahay. Bimacnaa wax markaa waddada aad ku martaan marka sahay la qaatana waxaa ugu fiican oon ugu khayr badan in Allah subxaana wa tacala markaa laga cabsado. Qaala marka Allah wuxuu yidhahdee laysa ma ahaanin calaykum dushiini ma ahaanin junaaxun ay ithmun, wax dembi dushiina ma ahaanin, an tabtaguu inaad dalabtaan oo markaa aad raadisaan fadlan dheeraad oo min rabbikum rabbigiina xaggiisa ka ahaaday. Fa idaa goortii afadtum aad soo rogmataan oo min Carafaatin, Carafaat xaggeeda aad ka soo rogmataan, ama fa idaa goortii afadtum aad ka soo dhaqaaqdaan min Carafaatin, Carafaat xaggeeda aad ka soo dhaqaaqdaan, ee fadkuru llaha alla xusa, cinda almashcari alxaraam, mashcarka agtiisa alla ku xusa, ee alxaraami ee xurmada leh. Wadkuruuhu xusa alle, kamaa sidii hadaakum alla idiin hanuuniyey. Oo wa in kuntum waxaad ahaydeen min qabligii hortiisa, yacnii rasuulkaa laydiin soo diray hortiisii waxaad ahaydeen, ama islaamka hortiisii waxaad ahaydeen, la min addaalliin, kuwa dhunsan ayaa ka mid ahaydeen. Ayadana waxay tilmaamaysaa qofka isigoo xaaj ah ayaa haddana sidoo kale waxaa u bannaan tijaaro iyo ganacsi inuu markaa uu sameeyo ayaa markaa u bannaan. Oo fadlan waxaa loola jeedaa waa bimacnaa risqan min rabbikum, yacni risqi iyo quut rabbigiina xaggiisa markaa ka ahaaday.
Oo risqigaasna marka lagu helayo sababteeda ay tahay bitijaara, ganacsi. Marka idan ruuxa asigoo hadin xaaji ah ayuu Allah subxaana wa tacaala markaa wuxuu u baneeyey, asigoo xajkiisa ku jiro, muxram uu yahay, ayaa hadin waxaa loo bineeyey oo loo baneeyey inuu marka ganacsi uu ka samayn karo xajka gudihiisa. Allah subxaana wa tacala wuxuu leey: faidaa afadtum min Carafaat, bimacnaa haddii aad ka soo rogmataan oo ka soo dhaqaaqdaan oo aad ka soo laabataan, Ilaahay subxaana wa tacaala xusa cinda almashcari alxaraam. Mashcarka marka waa laisku khilaafaa, laakiin waxaa fiican in caam laga dhigo. Almashcar alxaraam waxaa loola jeedaa Musdalifa oo dhan wey, waa Musdalifa oo dhan. Bimacnaa markaad Carafaad aad ka soo laabataan oo Musdalifa aad timaadaan, dee Ilaahay subxaana wa tacaala xuskiisa ku dadaala, talbiyadii la imaada, tahliilkii la imaada, takbiirtii la imaada, tasbiixdii la imaada, ilaa gayri dalik. Culamada qaarkoodna waxay yidhahdeen almashcar, mashcar alxaraam waxaa loola jeedaa, almashcarka waxaa loola jeedaa waa buur wey oo markaa ku yaala fii aakhiri Musdalifa, yacni Musdalifa meesha ugu dambaysa marka ay ku taala, oo Nebiga sala Allahu calayh wacala aalihi wasalam ayaa istaagay, ayaana ku joogsaday, Allah subxaana wa tacaalana markaa uu ku xusay. Ilaahay subxaana wa tacala marka wuxuu tilmaamay waxaad Allah subxaana wa tacaala aad u xusana ayuu yidhahdeen siduu Allah subxaana wa tacala markaa idiin hanuuniyey, oo waxaad ahaydeen min qablihi, damiirka dhowr saddex meel waa loo celin karaa, ee bimacnaa min qabli alislaam, islaamnimada ka hor waxaad ahaydeen lamin addaaliin, kuwa dhunsan ayaad ka mid ahaydeen. Ama waxaa loola jeedaa intaan Nabi Maxamed laydiin soo dirin hortiisii waxaad ahaydeen kuwa markaa baadiyaysan, ama Qur'aanka hortiisii waxaad ahaydeen kuwa baadiyaysan ayaa markaa aad ka mid ahaydeen. Uma kadib afiiduu, soo rogmada oo ka soo dhaqaaqa, min xaysu meel ka soo rogmada oo ka soo dhaqaaqa, afaada annaasu, dadka ay ka soo rogmadeen, ay ka soo dhaqaaqeen. Wastakfiru llaha, Alle dembidhaaf weydiista, ina Allaha Alle ghafuurun, mid dembidhaaf badan ayuu ahaa, oo raxiimun, oo markaa naxariis badan. Ayadan Allah subxaana wa tacaala wuxuu furaya dadka reer Quraysh inay ayagana marka ay ka soo rogmadaan, ay ka soo dhaqaaqaan, ayna tagaan meesha dadka marka ay aadayaan ee Carafaat, ee buurta Carafa inay tagaan, xagaa marka ay ka soo rogmadaan, ay ka soo dhaqaaqaan. Ayadan marka sabab nuzuul ayay leedahay, sababtaasoo ah ee xiliyadii jaahiliyada dadka marka xaramka degan ee in badan ayaga maynan tegi jirin meesha Carafa la yidhaahda, waayo waxay xujo ay ka dhigan jireen: annaga waxaan nahay, bay dhihi jireen, ahlulbeytkii baan nahay, guriga dadkiisii ayaan nahay, annagana xaramka ma dhaafayno. Ee dadkii kale marka meelaha kale ka imaaday oo qabiilooyinka kale oo Carabta ka mid ah ayaa waxay fari jireen xagga iyo Carafa inay tagaan. Ama ayaga soomaa maadaama beytka ay diris ay leeyihiin, waxay dhihi jireen: anaga guriga dadkiisii ayaan nahay, annaga Carafo ma tagayno, xaramka ka dhex bixi mayno. Sidaas ay marka ay dhihi jireen. Marka Allah subxaana wa tacaala wuxuu farayaa meesha dadka ay aadayaan ee Carafa waa inay meesha ay aadaan, xaggaa waa inay ka soo dhaqaaqaan ee markaana ay ka soo rogmadaan. Kadib Allah wuxuu farayaa Ilaahay subxaana wa tacaala istikfaarkiisa inay la imaadaan, bimacnaa istikfaar inay la imaadaan, Allah subxaana wa tacala inay dembidhaaf ay weydiistaan. Haddii marka dembidhaaf Alle ay weydiistaanna, Allah subxaana wa tacaala markaasi uu ka aqbalaya istikfaarkooda oo Ilaahay markaa u dembi dhaafayo. Qaala marka Allah wuxuu yidhahday: alxaju ay ashhuru alxaji, xajka bilooyinkiisii, ashhurun waa bilo oo macluumaatun oo la yaqaana, la garanayo. Ama alxaju ay waqtu lxaji, xajka waqtigiisii, ashhurun waa bilo, bilahaasoo macluumaatun oo la yaqaana oo la garanayo. Faman ruuxii farada waajibiyo, ay bimacnaa calaa nafsihi, naftiisa dushiisa uu ku waajibiyo, fiihinna dhexdooda, ee bilaha la soo sheegay, bilaha xajka dhexdooda ruuxii naftiisii ku waajibiyo alxaja, xaj ku waajibiyo, oo bimacnaa waxaa loola jeedaa oo bimacnaa uu xirtay xaj markaa uu xirtay oo u niyeystay, falaa rafatha, ma ahaanin galmo, iyo walaa fusuuqa, iyo faasiqnimona ma ahaanin, iyo walaa jidaala, iyo murun iyo dood ma ahaanin, filxaji, xajka dhexdiisa. Oo bimacnaa qofka intuu xaaj yahay waxaa ka xaaraan ah arrinkaa markaa la soo sheegay. Galmada ayaa ka xaaraan ah, faasiqnimo ayaa ka xaaraan ah, dooda iyo murunka ayaa sidoo kale ka xaaraan ah. Wamaa tafcaluu, waxaad samaysaana oo min khayrin, khayr ah, yaclamhu Allah, Allah subxaana wa tacaala wuu ogyahay. Ee watasawaduu, sahay qaata marka xajkaad aadaysaan, aad u safraysaan, Sahaygiina hor u qaata. Fa ina khayra azaadi, sahay kan ugu khayr badan oo ugu fiican oo ugu wanaagsan, attaqwa, waa cabsida Alle, Allo laga baqo, laga cabsado. Ee wattaquunii, aniga iga baqa, iga cabsada, yaa ulil albaab, cuquusha kuwa u saaxiibka ahow. Laysa ma ahaanin calaykum dushiini junaaxun, wax dembi ma ahaanin, an tabtaguu, inaad dalabtaan, aad raadisaan, fadlan, dheeraad oo min rabbikum, rabbigiina xaggiisii ka ahaaday. Fa idaa goortii afadtum, aad soo rogmataan ama aad ka soo dhaqaaqdaan, min Carafaatin, meesha Carafaat la yidhaahda xaggeeda aad ka soo rogmataan, aad ka soo dhaqaaqdaan, fadkuru llaha, Alla xusa, cinda almashcari, mashcarka agtiisa Alla ku xusa, alxaraami, ee xurmada leh. Wadkuruuhu, xusa Alle, kamaa sidii hadaakum oo idiin hanuuniyey, oo wa in kuntum, waxaad ahaydeen, min qabligii hortiisa, ay min qabli alislaam wa min qabli alqur'aan wa min qabli rasuul, rasuulka hortiisii, islaamka hortiisii, qur'aanka hortiisii waxaad ahaydeen la min addaalliin, kuwa dhunsan ayaad ka mid ahaydeen. Uma kadib afiiduu, ka soo dhaqaaqa, ama uma kadib afiiduu, ka soo rogmada, min xaysu meel ka soo rogmada oo ka soo dhaqaaqa, afaada ay ka soo rogmadeen annaas, dadka ay ka soo rogmadeen, ay ka soo dhaqaaqeen. Wastakfiru llah, Allana dembi dhaaf weydiista. Ina Allaha Alle ghafuurun, waa mid dembi dhaaf badan weeye oo raxiimun, naxariis badan. Fa idaa goortii qadaytum, aad gudataan ama aad dhammaystirtaan, manaasikakum, acmaashiina xajka haddii aad dhammaysataan, fadkuru llaha, Alla xusa, ka dikrikum, xusidiina oo kale aad xustaan, aabbaa'akum, aabyaalkiina aad xustaan, aw ama ashadda, si ka daran, dikran, xagga xusida. Fa min annaasi, dadka waxaa ka mid ah, man cid ayaa ka mid ah, yaquulu, odhanayo, rabbanaa, rabbigeennii, aatinaa, nasii, fi dunyaa, adduunye nasii, wamaa lahu, uma sugnaanin, fi laakhirati, aakhira dhexdeedana, min khalaaqin, wax dheef iyo nasiib ah uma sugnaanin. Wa minhum, waxaa ka mid ah, man cid ayaa ka mid ah, yaquulu, dhahaayo, rabbanaa, rabbigeenii, aatinaa, nasii, fi dunyaa, adduunya dhexdii waxaad nagu siisaa, xasanatan, wanaag, wa fi laakhirati, aakhira dhexdeedana waxaad nagu siisaa, xasanatan, wanaag, waqinaa, naga ilaali, cadaaba annaari, naarta cadaabkeeda Allow naga ilaali. Ulaa'ika, kuwaasi marka, lahum, waxaa u sugnaaday, nasiibun, qayb ayaa u sugnaaday iyo dheef ayaa u sugnaaday, mimaa ay min ajli maa, kii daraaddiisa xaggii ayuu ugu sugnaaday, kasabuu, ay shaqaysteen. Wallaahu, Allana, sariicu lxisaab, xisaabtiisa waa mid degdeg badan wey. Allah subxaana wa tacala wuxuu leeyahay: fa idaa goortii qadaytum, aad gudataan ama aad dhammaysataan, manaasikakum, acmaashiina xajka haddii aad gudataan, aad dhammaysataan, fadkuru llaaha, Alla xusa, ka dikrikum, xusidiina oo kale aad xustaan, aabbaa'akum, aabyaalkiina aad xustaan, aw ama ashadda, ka sii daranba, dikran, xagga xusida. Fa min annaasi, waxaa dadka ka mid ah, man cid ayaa ka mid ah, yaquulu, dhahaayo, rabbanaa, rabbigeeni, aatinaa, nasii, fi dunya, addunya dhexdii nasii, oo bimacnaa nasiiban fi dunya, yacni qayb Allow nasii oo adduunka markaa ka mid ah. Wamaa lahu, uma sugnaanin, fi laakhirati, aakhira dhexdeedana, min khalaaq, wax dheef ah iyo nasiib ah uma sugnaanin. Allah subxaana wa tacala wuxuu leeyahay: marka haddii aad dhammaysataan acmaashii xajka, aad gudataan oo acmaashii aad dhammaysataan, Ilaahay subxaana wa tacaala markaa xusa, oo Allah waxaad u xustaan sidii aabbayaalkiina aad u xusi jirteen xilligii jaahiliyada. Leanna marka waxay ayaga caan ay ku ahaayeen xilligii jaahiliyada, waxay samayn jireen qoladaa markaa Carabta, waxay samayn jireen marka xajkii, acmaashii xajka markii ay dhammeeyaan, ay markaas waxay la imaan jireen ish, qof walba inuu marka uu ammaano aabbihiisa, inuu markaa uu ammaano ama awowgiisa inuu ammaano. Aabbayga sidaan buu ahaa, aabbayga sidaan buu ahaa, saan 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 buu ahaa, awowgayga sidaan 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 buu ahaa. Marka waxaa la leeyahay, sidaad idinkaad u xusi jirteen aabbayaalkiina, sidaas oo kale Allah subxaana wa tacala u xusa, amsi ka sii fiican oo ka sii daran oo ka sii wanaagsan Ilaahay subxaana wa tacaala markaa u xusa. Marka Allah wuxuu sheegay marka dadkaa marka xajka aadaya waa laba wey. Qolo marka waxay raadinayaan adduunya ayay raadinayaan, oo Ilaahay subxaana wa tacaala waxay weydiisanayaan, ay ka codsanayaan adduunyo iyo xoolo.
Iyo dhaqaalo ayay markaa weydiisanayaan, sida Allah subxaana wa tacaala ayadaa marka uu ku leeyahy: famin annaasi man yaquulu rabbana aatina fi dunya, yacni Allow qayb adduunkana sii, qayb adduunka markaa ka mid ah oo adduunka dhexdiisii ahaaday Allowna sii. Oo Ilaahay waxay weydiisanayaan adduunyan bay weydiisanayaan, laakiin wax ku saabsan xagga aakhira ku saabsan ma weydiistaan. Marka idan Allah marka kuwaas wuxuu yidhaahday, yacni uma sugnaanin aakhira dhexdeeda, ma ugu sugnaanin min khalaaq, wax dheef ah marka uma sugnaanin. Marka idan ruux marka maxaa loo baahan yahay? Laba arrin marka inuu sameeyo, inuu markaa baryadiisii uu ku jamciyo adduunyo iyo aakhira marka inuu ku jamciyo, sida marka ayaddaa kale marka oo ku cad. Allah subxaana wa tacala marka wuxuu leeyahay: wa minhum, waxaa ka mid ah marka, man ruux ayaa ka mid ah, yaquulu dhahaayo: rabbanaa, rabbigeeni, aatinaa nasii, fi dunya, adduunya dhexdii waxaa nagu siisaa, xasanatan, wanaag Allow nagu sii, ama xaalad wanaagsan Allow nagu sii. Wa fi laakhirati, aakhira dhexdeedana waxaad nagu siisaa, xasanatan, wanaag nagu sii. Waqinaa, Allow naga ilaali, cadaabannaari, naarta cadaabkeeda Allow subxaana wa tacala markaa naga ilaali. Nabiga sala allahu calayh wacala aalihi wasalam ducadan wuxuu ku tilmaamay, oo waxayna ka mid tahay dacooyinka ugu wanaagsan, ugu fiican oo ruuxa marka uu ku ducaysto: rabbanaa aatina fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana wa qinaa cadaaba annaar. Leanna ducada markaa maxay kulmisay? Adduunyo iyo aakhira way kulmisay. Adduunyo marka maxaad weydiisanaysaa? Marka inuu Ilaahay subxaana wa tacaala caafimaad dhammaystira inuu Allah uu ku siiyo, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala umuurtaada inuu Allah ku hagaajiya, inuu Allah subxaana wa tacaala ku waafujiyo kheerka iyo wanaagga markaa ku waafujiya, oo wixii shar iyo balaayana inuu Ilaahay subxana wa tacala marka uu kaa dhor, uu kaa ilaaliyo. Aakharana maxaad Alla weydiisanaysaa? Inuu Allah subxaana wa tacala marka uu ku geliyo jannadiisa, marka inuu ku geliyo, oona Allah uu kaa ilaaliyo, uuna kaa dhowro, uu kaa badbaadiyo cadaabka marka Allah subxana wa tacala marka uu kaaga badbaadiyo. Marka idan ruux marka maxaa loo baahan yahay? Marka aad ducaysanaysid, adduunya keligeeda hamigaaga weyn yuusan ahaanin, ee Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa la weydiistaa shayga ugu qiimaha badan, ugu sareeya ayaa la weydiistaa, waana aakhiro wey. Inuu Ilaahay subxaana diinkaaga Allah inuu ku hagaajiyo, inuu Ilaahay xaqa markaa kugu sugo, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala tawxiidka Allah inuu kugu sugo, khaatimadaada inuu Allah subxaana wa tacala markaa u wanaajiyo. Sidaasaa markaa ruuxa markaa looga baahan yahay. Qaala marka Allah marka wuxuu leeyahay: ulaa'ika, kuwaasi marka waa kuwa markaa ducadooda ku jamciyey adduunyo iyo aakhira markaa ku jamciyey. Ulaa'ika kuwaasi lahum waxaa u sugnaaday nasiibun, qayb ayaa u sugnaaday, mimaa kii xaggii ayuu qayb ugu sugnaaday, kasabuu ay shaqayseen, ama mimaa ay min ajli maa kii daraaddiisa xaggii ayuu ugu sugnaaday qaybta, kasabuu ay shaqaysteen. Wallaahu Allana sariicu lxisaab, xisaabtiisa waa mid markaa degdeg badan. Oo bimacnaa marka kuwa markaa mu'miniinta ah oo marka Ilaahay subxaana wa tacaala weydiisanaya, yacni adduunyadooda inuu Alla u hagaajiyo, aakhiradoodana inuu Alla u hagaajiyo, dadkaas waxaa u sugnaaday qayb baa markaa u sugnaaday. Qaybtana marka maxaa u sabab ah? Waa waxa waaye camalka wanaagsan ay shaqaysteen, ay sameeyeen ayaa markaa u sabab ah, oo Ilaahay subxaana wa tacala xisaabtiisa waa marka waa mid degdeg badan wey. Qaala marka Alla wuxuu yidhahdey: fa idaa goortii qadaytum aad gudataan ama aad dhammaysataan manaasikakum, acmaashiina xajka haddii aad gudataan, fadkuru llaha, Alla xusa, ka dikrikum, xusidiina oo kale aad xustaan, aabbaa'akum, aabyaalkiini aad xustaan, aw ama ashadda, si ka daran, dikran, xagga xusida ka sii daranba. Qaala marka wuxuu yidhi: fa min annaasi, dadka waxaa ka mid ah, man cid ayaa ka mid ah, yaquulu odhanaayo: rabbanaa, rabbigeeni, aatinaa nasii, fi dunya, adduunya nasii, bimacnaa nasiiban fi dunya, yacni qayb Allow nasii oo adduunka dhexdiisii ahaaday. Wamaa lahu, uma sugnaanin, fi laakhirati, aakhira dhexdeedna uma sugnaanin, min khalaaqin, wax dheef iyo nasiib ah uma sugnaanin. Wa minhum waxaa ka mid ah, man cid ayaa ka mid ah, yaquulu odhanaayo: rabbanaa, rabbigeeni, aatinaa nasii, fi dunyaa, adduunya dhexdii, xasanatan, wanaag Allow nagu sii, wa fi laakhirati, aakhira dhexdeedana, xasanatan, wanaag Allow nagu sii, waqinaa, Allow naga ilaali, cadaabannaari, naarta cadaabkeeda Allow naga ilaali. Ulaa'ika kuwaasi lahum waxaa u sugnaaday nasiibun, qayb ayaa u sugnaaday, mimaa kii xaggiina ugu sugnaaday, kasabuu ay shaqaysteen, aw mimaa min ajli maa kii daraaddii xaggii ugu sugnaaday.
Kasabuu ay shaqaysteen. Wallaahu allana sariicu lxisaabi, xisaabtiisu waa mid degdeg badan. Wadkuru llaha, alla xusa, fii ayaamin, maalmo dhexdooda alla xusa, maalmahaasoo macduudaatin oo markaa la tiriyey. Faman ruuxii tacajala soo degdega fii yowmayni, laba maalin dhexdooda soo degdega, falaa ifma, wax dembi ma aanin calayhi dushiisii. Waman ta'akhara, qofkii dib u dhaco, falaa ifma, dembi ma aanin calayhi dushiisii. Liman cid ayayna u sugnaatay arrinkaa la soo sheegay oo ittaqa alla ka cabsaday. Ee wattaqu llaha, alla ka cabsada, waclamuu ogaada, annakum idinku ilaya xaggii tuxsharuuna in laydiin soo xashrinaayo oo Ilaahay agtiisa marka laydinku soo kulminayo. Wa min annaasi, dadka waxaa ka mid ah, man cid ayaa ka mid ah yucjibuka ku yaabgeliya qowluhu, oraahiisa iyo hadalkiisii ku yaabgeliya, filxayaati, nolosha dhexdeeda kugu yaabgeliya, noloshaasoo addunya ee dhow. Wayushhidu allaaha, alla ayuu markhaati gishanayaa, calaa maa wax dushii ayuu ku markhaati gishanayaa oo fii qalbihi, qalbigiisa dhexdiisii ahaaday. Wa huwa asiga aladdu alkhisaami, kuwa doodo ama kuwa murmo kan ugu dood adag ama kan ugu murun adag. Wa idaa goortii tawallaa uu jeesado, sacaa wuu socdaa, fil ardi, arlada dhexdii ayuu ku socdaa, liyufsida, si u fasaadiyo, fiiha dhexdeeda, iyo wayuhlika, iyo si u halaaga, alxarfa, beerta, iyo wanasla, iyo taranka, wanasla iyo taranka. Wallaahu allana laa yuxibu, ma jecla, alfasaada, fasaadka ma jecla. Waidaa goortii qiila lahu lagu yidhaahdo ittaqi allaaha, alla ka cabso, akhadatu waxay ku qaadaa alcizatu, isla weynidii waxay ku qaadaa, bilithmi ay cala alithmi, dembi dushiisii ay ku qaadaa, ay ku xambaartaa. Ee faxasbuhu waxaa ku filan kaa jahannamu, jahannamo ayaa ku filan. Walabiisa waxaa baas lahaaday oona xumaaday almihaadu, gogol oo hiya marka iyada ah. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay wadkuru llaha, alla xusa, fii ayaamin, maalmo dhexdooda alla xusa, maalmahaasoo macduudaatin oo la tiriyey. Faman ruuxii tacajala marka soo degdega fii yowmayni, laba maalin dhexdooda soo degdega, falaa ifma, wax dembi ma ahaanin calayhi dushiisii. Waman ruuxii ta'akhara oo dib u dhaco, falaa ifma, wax dembi ma ahaanin calayhi dushiisii. Liman ay nafyu lithmi, dembigaa la anfiyey, arrinkaa la soo sheegay, liman cid ayuuna u ahaaday, ayuu u sugnaaday, ittaqa alla subxaana wa tacaala ka cabsaday. Ee wattaqu llaha, alla ka cabsada, waclamuu ogaada, annakum idinku ilaya xaggii tuxsharuuna in markaa laydiin soo xashrinaayo. Ee Allah subxaana wa tacala wuxuu leey wadkuru llaha fii ayaamin macduudaat. Maalmahan oo aayadda markaa lagu sheegay ayaam macduudaat, sida raajix waxaa loola jeedaa waa ayaam tashriiq, waa ayaam altashriiq, waa maalinka 11aad, 12aad iyo 13aad oo markaa ka mid ah bisha Dilxija markaa ka mid ah. Xusidan marka maxaa loola jeedaa? Culamada mufasiriinta sida u badan yihiin waxay u badan yihiin bimacnaa altakbiiraat cinda ramyi aljamraat, in qofka uu la imaado takbiirooyin, inuu markaa uu la imaado marka uu tuuraayo jamraadka, marka uu tuurayo, bimacnaa mar walba uu dhagaxa marka uu tuurayo inuu yidhaahdo Allahu akbar, inuu markaa uu yidhahdo. Midaas ayaa markaa loola jeedaa xusida, midaas ayaa markaa loola jeedaa. Amaa faman tacajala fii yowmayni, ruuxii soo degdega laba maalin dhexdooda soo degdega, falaa ima calayh. Kadibna waxaa la yidhahday waman ta'ahara falaa ima calayh, ruuxii dib u dhacana wax dembi dushiisii ma ahanin. Bimacnaa ramyu ljamraat, jamraadkaa la tuuraya marka wuxuu dhacayaa waa 3 maalmood wey oo isku daba xiga, waana ayaamu tashriiq, maalinka 11aad iyo 12aad iyo 13aad. Marka ruuxii marka acmaashii jamraadka marka ruuxii degdeg oo dedejiya marka, oo tusaaloo kale kii loogu baahnaa inuu tuuro maalinka 13aad ayuu wuxuu isku tuuray maalinka 12aad ayuu markaa isku tuuray. Yacni meeshii loogu banaa maalinka 11aad inuu tuuro, 12aad inuu tuuro jamraadkii, 13aad inuu tuuro jamraadkii, ayuu ruuxa marka wuxuu sameynayaa Maalinka 13aad jamraadkii uu tuuri lahaa ayuu wuxuu tuurayaa maalinkii 12aad ayuu markaa uu tuuraya marka. Oo markaas acmaashii jamraadka marka meeq maalin uu ku soo koobay marka? 2 maalin marka. Maalinka 11aad iyo maalinka ish 12aad. Ikhtiyaar ayaa markaa loo siiyey marka, waa loo khiyaar geliyey. Cid dembi dushiisa marka ahaatee male baa layidhi ruuxii arrinkaas sameeya. Ruuxii marka dib dhacona waxaa loola jeedaa bimacnaa saddexdii maalin buu dhammaystiray, muusan degdegin, saddexdiis maalin si tartiib ayuu markaa u dhammaystirtay. Sidaas ayaana fiican oo afdal ah, ayaana wanaagsan. Tusaale, maalinta 11aad jamraadkiisa wuu tuuray, 12aad jamraadkii loogu baahnaa wuu tuuray, hadda maalinka 13aadna jamraadkii markaa wuu tuuray. Kaa maxaa la yidhahdaa? Waman ta'akhara way marka, waa ruuxii marka dib markaa u dhaco way marka. Markii ruuxan marka acmaashiis markaa u dhammaysta markaa xaggaa markaa uu ka soo dhaqaaqay, markaa uu ka soo tagay marka. Arrinkaa markaa lasoo sheegay marka yay u sugnaatay marka, yacni liman marka waxaa loo soo qadirayaa nafyu lithmi, dembiga ruuxa laga anfiyey oo loo diiday. Yaabay marka ruuxa laga anfiyey? Waa ruuxii marka Allah subxana wa tacala markaa ka cabsaday. Idan ruurka xaajiga marka waxaa loo baahan yahay xajkiisa waa in uu markaa uu ku dhisan yahay taqwa Allah, Ilahay cabsidiis marka waa inuu ku dhisan yahay. Waa inaysan ka ayan xajkaaga marka riyaa iyo canbixid iyo istustus iyo ammaan, waa inaysan marka aysan ka ahayn marka. Qaala marka Allah wuxuu yidhahay marka, wa min annaasi marka dadka waxaa ka mid ah man cid ayaa markaa ka mid ah yucjibuka ku yaabgeliya qowluhu hadalkiisii ku yaabgeliya, hadalkaasoo filxayaati nolosha dhexdeeda ay ahaatay. Bimacnaa jaara majruurkan filxayaati waxaa lagu tacalujaa bay ee culamada luqada qaarkood ay yidhaahdeen nact oo maxduuf ah, waana kaa'in wey. Yacni wa min annaas dadka waxaa ka mid ah man cid ayaa ka mid ah yucjibuka ku yaabgelinaya qowluhu hadalkiisa, hadalkaasoo kaa'inun ahaaday filxayaati nolosha dhexdeeda ahaaday, noloshaasoo addunya markaa ay dhow. Qaarna waxay yidhahdeen filxayaati jaar majruurka waxaa lagu tacallujinayaa yucjibuka, waa marka tafsiirkii hore midaan marnay wey. Oo wa min annaas dadka waxaa ka mid ah man cid ayaa ka mid ah yucjibuka ku yaabgelinaya, Nabi Maxamed oo adiga ku yaabgeliya, qowlugu hadalkiisii ku yaabgeliya, filxayaati nolosha dhexdeeda kugu yaabgeliya. Xaggaasoo ku tacalluj majeeda, filxayaati nolosha dhexdeeda kugu yaabgeliya ee addunya markaa u dhow. Oo wayushhidu Allaha, alla ayuu markhaati gashanayaa, calaa maa wax dushii ayuu ku markhaati gashanayaa fii qalbigii laabtiisii dhexdiisii ahaaday. Wa huwa asiga aladdu alkhisaami, kuwa dooda ama kuwa murma waa kan ugu murun adag ama waa kan ugu dooda adag. Ama waxaa dhihi kartaa wahuwa aladdu alkhisaam, dooditaankiisa waa midda ugu adag wey, taana waa dhihi kartaa. Ayib, aayaddaani iyo aayadaha ka sii dambeeya ilaa laga gara waidaa qiila lahu ittaqi allah, ee waxay ku soo degatay nin markaasi munaafiq ahaa oo markaa lagu magacaabo Akhnas ibnu Shariiq markaa lagu magacaabo. Munaafiq buu ahaa marka. Wuxuu ahaa marka ruux marka hadalka u qurxiya nebiga sala allahu calayh wacala aalihi wasalam. Markuu nebiga uu la joogo wuxuu sheeganayaa iimaan buu sheegan. Alle Nabi Maxamed waa inaan aan rumaynaa, diinkiis waa inaan taageernaa, wax walba diyaar baan u nahay, jihaadkii diyaar baan u nahay. Bimacnaa markuu nebiga uu la joogo wuxuu ku hadlayaa hadal wanaagsan oo fiican buu marka uu ku hadlayaa marka. Laakiin markuu ka dhaqaaqo majliskii nebiga, markuu ku dhaqaaqo oo ka dhaqaaqo, muxuu samaynayaa? Wixii marka uu ku hadlaya cagsigiisa ayuu marka uu la imaanaya. Cayid buu bilaabayaa diinkii inuu caayo oo wax uu ka sheego, bal wuxuu ku sii kacayaa inuu marka u baabi'iyo beeraha muslimiinta ay leeyihiin, inuu marka u baabi'iyo. Habeenkii inuu usoo dhunto ayuu beerihii marka uu gubayaa. Iyo sidoo kale wuxuu baabi'in jiray xoolihii ayuu baabi'in jiray. Wanasl meesha u tagdo aayadda ugu tagi doono waa xoolihii wey, oo bimacnaa tarankii buu markaa u baabi'inaya. Mid ayaa markaa loola jeeda marka. Ayadda marka maxaa loola jeeda wa min annaasi man yucjibuka qawluhu fi lxayaati dunya? Maxaa loola jeedaa marka? Bimacnaa waxaa loola jeedaa markii xagga adduunye uu ka hadlaayo waa la yaabaysaa qaabka uu adduunka u ammaanayo. Alla dhaqaalaha waa sidan wey, adduunka bal fiir qaabka u kala hormaray, bal fiir adduun. Yacni hadalkiisoo dhan wuxuu ku tacalluqaa ish? Adduunye ayuu markaa ku tacalluqaya. Bimacnaa wuxuu qalbigaaga uu ku weynaysiinayaa yacni adduunye jecel, adduunye jecel. Adduunkii buu maanta o dhan uu ammaanayaa, dhaldhalaalkii adduun buu wax ka sheegayaa, aakhira dhanba war kama hayaba. Laakiin wixii aakhira ku tacalluqa iyo cibaado iyo alla ka cabsi iyo waxaas dhan kaama sheekeynaya. Iyo sidoo kale haddina waxaa kaaga sii daran, haddina wuxuu markaasi uu markhaati gashanaya qalbigiisa waxaa ku sugan inuu Allah subxana wa tacala uu markhaati uu ka yahay, inuu markaa uu og yahay. Bimacnaa aniga mu'min baa ahay, qalbigayga waxa ku jiro Allah ayaa markhaati ka ah.
Allah ayaa og wey, soo ma? Bimacnaa carabka muxuu ka sheeganayaa? Iimaan buu markaa uu ka sheeganaya. Dee munaafiqiinta waa mid lagu yaqaan wey. Ida jaa'aka almunaafiquuna qaluu nashhadu inaka larasuulu llah wallahu yaclam inaka larasuulu wallahu yashhadu ina almunaafiqiina lakaadibuun. Idan marka hadalkaas uu carabka uu ka sheegay kulli waa been wey, marka waa kadib wey. Qalbigiisan maxaa ku sugan marka? Kufri iyo nifaaq iyo gaalnima ayaa markaa ku sugan. Marka Allana wuxuu ku tilmaamay dadka dooda, kuwa murma, asiga ayaan ugu dood adag. Qaala marka Alla wuxuu yidhaha marka, waidaa goortii tawallaa, marka uu jeesado oo xaggaada uu ka jeesado, sacaa wuu socdaa fil ardi, arlada dhexdii, liyufsida, si u fasaadiya, fiiha dhexdeeda, iyo wayuhlika, si u halaaga, alxarfa, beertii, iyo wanasla, iyo taranka. Wallaahu Allana laa yuxibu, ma jecla, alfasaada, fasaadka ma jecla. Bimacnaa hadduu xagtaada ka dhaqaaqo oo kaa gadoomo, waxaad arkaysaa fasaad buu markaa ku dhaqaaqaya, arradii buu fasaadin. Oo muxuu samaynayaa? Beerihii muslimiinta ay leeyihiin ayuu markaa uu baabi'inaya, ayuu gubayaa, xoolahoodii ayuu layn, ayuu baabi'inaya. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala marna ma jecla fasaadkana, markaa ma jecla. Idan maxaa laga qaadanaya marka? Ruuxa xoolaha dadoo markaa ku xadgudbaaya, idan waa ruux mufsid ah wey, oo Ilaahay diinki Ilahay, maxaa la yidhahdaa, arladiisa oo markaa fasaadinaya. Wa idaa goortii qiila lahu, lagu yidhaahdo, ittaqi illaah, Alla ka cabsa haddii la yidhahdo, oo Ilaahay cabsidiisii la xasuusiyo, akhadathu, waxay ku qaadaa, alcizatu, isla weynidu, bilithmi, ay cala alcamali bilithmi, inuu ruuxa ku dhaqmo dembi, inuu markaa uu ku dhaqmo, ama bilithmi ay cala alithmi, dembi dushiisi ay markaa ay ku xambaartaa, ay ku qaadaa. Faxasbuhu, waxaa ku filan asiga, jahannamu, jahannamo ayaa ku filan. Walabi'sa, waxaa baas lahaaday oo xumaaday, almihaadu, gogol iyo firaash oo marka iyo marka iyada ah. Haddii la yidhahdo wa Ilaahay ka cabso, waxaan samaynaysaa iska daa, ficilkan ku dhaqaaqid iska daa, fasaadka jooji, arrada Allah subxana wa taala ha fasaadinin, haddii markaa la yidhahdo, soo maaha, hadalkii markaa la yidhaahday meeshii loo baahnaa inuu ku waana qaato oo maxaa la yidhahdaa Ilaahay taqwadiisii u soo laabto, meeshii loo baahnaa ish isla weynidii ayay waxay ku sii qaadaysaa dembi kale markaa inuu sii sameeyo, inuu dembi kale iyo xumaan kale inuu markaa kusii dhaqaaqo, yani bas oo isla weyn yahay marka wuu kibir badan yahay. Marka idan marka waxaa laga qaadaa marka ruuxa haddii la yidhahdo ittaqi illaah, war Ilaahay ka cabsa haddii la yidhaahdo, maxaa loo baahan yahay? Inuu isceliyo, inuu tawaaduco, Ilaahay subxana wa tacala cabsiis markaa inuu usoo laabto. Dhaqanka Soomaalida qaarkooda markaa loo naseexayna, markii la yidhaahdo ittaqi illah, Ilaahay ka cabsa markii la yidhahdo, qaarkood maxay yidhahdaan? Adiga miyaan kaa cabsan lahaa buu ku leeyahay. Ilaahay hore baan uga cabsan jiray, maxaa hadda uga cabsanaa buu ku leeyahay. Soo ma hadal noocaas waa hadallada munaafiqiintii wey. Bal firad ninkan Alla ka cabso oo la yidhahday, kibir isla weynu buu ka qaadayba. Haddii la war waxaan waa xaaraan, dembigan faraha ka qaad, dadka dulminaysa iska daa, Ilaahay ka cabso haddii lagu waaniyo, maxaa lagaa rabaa? Cala alra'si walcayn inaad dhahdaa lagaa rabaa, oo marka u hoggaansanto Ilaahay subxana wa tacala awaamirtiisa, Ilaahay taqwadiisa inaad u soo laabato ayaa markaa la rabaa. Laakiin haddii Ilaahay ka cabso haddii lagu yidhaahdo oo haddina ay kuu sii ziyaadada iska warramo, kibir isla weyn hadday kuu qaada iska warramo, arrintaas waa halis wey, arrintaasi waa halis, halis ka ilaaliya marka dhaqankaasi foosha xun. Qaala marka Alla wuxuu leeyahay marka, wadkuru llaha, Alla xusa, fii ayaamin, maalmo dhexdooda, maalmahaasoo macduudaatin oo la tiriyey dhexdooda Alla xusa. Faman ruuxii tacajala soo degdega fii yowmayni, laba maalin dhexdoodii soo degdega, falaa ithma, wax dembi ma aanin, calayhi dushiisii. Waman ruuxii ta'akhara dib u dhacana oo markaa saddexdiisii maalmood u dhammaystirto, falaa ithma, wax dembi ma aanin, calayhi dushiisii. Liman ay nafyu lithmi, dembigaa la anfiyey, liman cid ayuu u sugnaaday, ittaqa Alla ka cabsaday. Ee wattaqu llaha, Alla ka cabsada, waclamuu ogaada, annakum idinku ilaya xaggiisii tuxsharuuna, in markaa laydiin soo xashrinaayo oo Ilahay xaggiis markaa laydiin soo kulminayo. Wa min annaasi, dadka waxaa ka mid ah marka, man cid ayaa ka mid ah yucjibuka ku yaabgelinaya, qowluhu hadalkiisii ku yaabgelinaya, filxayaati nolosha dhexdeeda kugu yaabgelinaya, noloshaasoo addunya oo liidad ama oo dhow, oo wayushhidu Allaaha, Alla ayuu markhaati gashanayaa, calaa maa wax dushii ayuu Alla ku markhaati gashanayaa, fii qalbihi, qalbigiisa dhexdiisii ahaaday, wa huwa asigana aladdu alkhisaami, kuwa murma ama kuwa dooda kan ugu dood adag wey, ama kan ugu murun adag wey.
Qaala markaa wuxuu yidhahday: waidaa goortii tawallaa uu jeesado oo xaggaad uu ka jeesado, sacaa markaa wuu soconaya, fil ardi arra dhexdii buu ku socon, liyufsida si u fasaadiya, fiiha dhexdeeda, iyo wayuhlika si u halaaga, alxarfa beerta, iyo wanasla iyo taranka. Markaad waxaa loo jeedaa almawaashi, waa xoolihii wey, inuu markaa u baabi'iyo. Wallaahu allana laa yuxibu ma jecla, alfasaada fasaadka ma jecla. Waidaa goortii qiila lahu lagu yidhaahdo ittaqi allaah, alla ka cabso, akhadathu waxay ku qaadaa asigu alcizatu isla weynidu bilithmi, ay cala alcamali bilithmi, inuu ku dhaqmo dembi dushiisa, inuu ku dhaqmo ay markaa kusii qaada, ay kusii xambaartaa, ama cala alithmi dembi dushiisa ay ku xambaartaa. Faxasbuhu waxaa ku filan asiga jahannamu, jahannamo ayaa ku filan. Walabi'sa waxaa baas lahaaday almihaadu gogol. Qaala wuxuu yidhahdee: wa min annaasi dadka waxaa ka mid ah, man ruux ayaa ka mid ah, yashrii iibinayo, nafsahu naftiisi iibinaya. Muxuu u iibinayaa? Ibtiqaa'a mardaati illaah, ibtiqaa raadin daraaddeeda uu raadinayaa, mardaati illaah alla raali ahaanshihiisa uu raadinaya. Wallaahu alla ra'uufun waa mid dhimrin badan weeye oo bilcibaadi addoommada u dhimra. Yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu iimaanka laga helay, udkhuluu gala, fi silmi islaamnimada gala, kaafatan xaal iyadoo idil, walaa tattabicuu ha raacina, khutuwaati shaytaani shaydaanka tilaabooyinkiisii ha raacina. Innahu asiga lakum idinka wuxuu idin yahay caduwun cadow, cadowgaasoo mubiinun oo cad. Fain zalaltum haddii aad simbirraxdaan, min bacdi maa jaa'atkum albayinaat kadib markay idin timaaday aayadihii cadcadaa, xujooyinkii cadcadaa, faclamuu ogaada anna allaha alle casiizun waa mid khaalib ah wey aan laga adkaan, xakiimun oo xigmo badan. Hal yanduruuna ay maa yanduruuna ma sugayaan, ilaa an ya'tiyahum allah inuu alla u imaado mooye, fii dulalin ay maca dulalin har micigiisa ula imaado oo min alghamaami oo daruur ah, iyo walmalaa'ikatu iyo malaa'igtii inay yimaadaan mooye, oo waqudiya la xukmo alamru arrinkii la xukmo, ama waqudiya waa la xukmiyey, alamru arrinkii waa la xukmiyey, wa ilallaahi alla xagii ayaa marka turjac loo celin alumuuru arrimaha. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: wa min annaasi dadka waxaa ka mid ah, man cid ayaa ka mid ah, yashrii bimacnaa yabiicu iibinaayo, nafsahu naftiisii ayuu iibinaya, ayuu beecinaya. Muxuu u iibinayaa? Ibtiqaa'a mardaati illaah, raadin daraaddeeda uu raadinaayo oo dalbaayo Ilaahay raali ahaanshihiisii. Wallaahu allana ra'uufun waa mid dhimrin badan weeye bilcibaadi addoommada markaa u dhimra. Ayadani waxay ku soo degatay saxaabiga markaa lagu magacaabo Suhayb, markaa lagu magacaabo ay markaa ay ku soo degatay, oo wuxuu ahaa ruux markaa degan Maka degan, wuxuuna lahaa hanti iyo xoolo iyo carruur iyo awlaad buu markaa uu lahaa. Marka magaalada marka wuxuu markaa ugu soo hijrooday, ugu soo tagay, wuxuuna ka soo tagay hantidiisi wuu ka soo tagay, guryihiisi markaa wuu ka soo tagay. Marka wuxuu noqday ruux markaa muhaajir ah oo markaa u soo hijroonaya Ilaahay subxaana wa tacaala meeshuu faray in markaa loo hijroodo oo markaa Madiine ah ayuu markaa u soo baxay. Marka wuxuu ka soo tagay xoolihiisii, hantidiisu marka uu ka soo tagay. Muxuu markaa ugu soo tagay? Raadin daraaddeed uu raadinaya Ilaahay subxaana wa tacaala raali ahaanshihiis markaa uu raadinaya. Allah subxana wa tacala markaa wuu ammaanay. Marka idan marka ruuxa waxaa loo baahan yahay naftiisa marka inuu u iibiyo Allah subxaanahu wa tacaala, oo markaa loo baahan yahay ruuxa marka inuu ku dadaalo Ilaahay taacaadkiisa uu ku dadaalo, awaamirtii Allah subxana wa tacala uu ku dadaalo, wuxuu Allah subxaana wa tacaala uu kaa reebay inaad marka aad ka joogsato ayaa markaa la doonaya. Marka oo bimacnaa naftaada ka iibinin, shaydaan ha ka iibinin, oo bimacnaa ha noqonin mid markaa shaydaan markaa u goday oo shaydaan u adeegaya xumaantii, macaasidii iyo dunuubtii iyo munkaraadkii. Mid ayaa markaa loola jeedaa. Allah subxana wa tacala waa ruux markaa u dhimro wey, waa mid u dhimra addoommadiisa markaa u dhimra. Yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu iimaanka laga helay, udkhuluu gala marka fi silmi islaamnimada dhexdii gala, kaafatan xaal idinkoo kaafatan xaal iyadoo idil, walaa tattabicuu haraacina khutuwaati shaydaani shaydaan tilaabooyinkiisa haraacina.
Innahu asiga lakum idinka wuxuu idin yahay caduwun cadow, cadowgaasoo markaa mubiinu markaa u cad. Alla marka ayadan wuxuu farayaa islaamka iyadoo idil marka waa in la gudagalaa marka. Waa midaas wey marka. Bimacnaa waxaa la diidayaa inaad dhahdo qeyb baan qaadan, qeybna waa ka tegayaa. Taa ma soconayso. Haa, inaad marka diinka qaabna qeyb qeyb inaad rumayso, qaybtii kale aadna ku kufri soo maaha, taas dee muslim markaa ma lagu noqonayo marka. Laabudda maxaa laga maarmaan ah? Qofka inuu markaa diinka islaamka ish sii duuduub iyo sii tafsiil waa inuu markaa uu ku qaato. Sidaasaa markaa la doonaya. Wuxuu Ilaahay subxana wa tacala ku faray la imaaw qadar istidaacatik, intaa awoodi karto aad kari karto. Wuxuu Ilaahay kaa reebayna waa inaad markaa aad ka joogsataa. Laakiin haddii ay noqoto soo maaha qayb in markaa diinkii la qaato, qaybna markaa laga tago soo maaha, dee midaas islaamnimada marka ku asax noqon mayso marka. Qaala marka Allah marka wuxuu leeyahay marka walaa tattabicuu khuduwaati shaydaan, hana raacina shaydaan tilaabooyinkiisi iyo waddooyinkiisiina ha raacina. Waayo maxaa yeelay shaydaanka idinka wuxuu idinku yahay cadow buu markaa idinku yahay marka, oo wuxuu doonayaa inuu markaa idin baadiyeeyo, oo wuxuu doonayaa inaad asiga aad la gashaan jahannamo, inaad markaa aad la gashaan marka. Oo marka qofka waxaa laga digaya marka shaydaan waddooyinkiisa markaa inuu qaado marka. Ruuxu marka asaa markaa looga baahan yahay inuu naftiisa marka uu ilaaliyo oo dhowro, asaa markaa looga baahan yahay. Qaala marka Allah wuxuu leeyahay fain zalaltum, haddii markaa aad simbirraxdaan, oo bimacnaa miltum can idukhuuli fiih, in aad gashaan haddii aad ka leexataan waa marka, oo marka aad ka iilataan marka, min bacdi maa jaa'atkum, kadib marka idiin timaaday albayinaatu, xujooyinkii cadcadaa marka idiin timaaday, faclamuu ogaada ana Allaha allana casiizun waa mid haalib ah wey, oo xakiimun marka oo xigmo badan wey marka. Bimacnaa waxaa la tilmaamayaa haddii aad simbirraxdaan, oo maxaa loola jeedaa? Ay miltum wey, haddii aad iilataan. Maxaad ka iilateen? Can idukhuuli fiih, inaad islaamnimadii aad gashaan ayaaba ka leexateenba, waad ka jeesateenba soo maaha? Naftaada ayaa markaa aad dhibtay marka. Markay xujadii cadcad ay ku timaaday, wax walba laguu caddeeyey, laydin bayaaniyey, haddii marka aad ka iilataan, aad ka leexataan soo ma aha, dee Ilaahay subxana wa tacala waa mid haalib ah aan laga adkaan karin wey, oo bimacnaa u diyaargarow wey marka Ilaahay cadaabkiisa markaa u diyaargarow marka. Qaala marka Allah wuxuu leeyahay marka hal yanduruuna, hal had bimacnaa waa maa waa naafiye wey, ay maa yanduruuna dheh, ma sugayaan, ilaa an ya'tiyahum Allah, inuu Alla u yimaado mooye, fii dulalin, ay maca dulalin dheh, fiidaasi darfiya ma aha, waa bimacnaa waa maca wey, waa maciye wey. Fii dulalin ay maca dulalin, har micigiisii marka, oo min alghamaami oo daruur ah, waalmalaa'ikatu iyo malaa'igta inay yimaadaan mooye. Wa qudiya alamru, waawgaani laba ciraabaa ku bannaan, ama waawgaa in laga dhigay isti'naafiya in laga dhigo, oo markaa wuxuu noqonayaa wa qudiya waa la xukmay, alamru arrinkii waa la xukmay, oo bimacnaa arrinkii ayaga lagu halaagayo. Ama waawgaa in laga dhigo waaw cadf in markaa laga dhigo, oo waqudiya la xukmo, alamru arrinkii markaa la xukmo. Wa ilallaahi alla xaggii ayaa markaa turjacu laydin celin alumuuru, arrimaha xaggii marka alla xaggii ayaa markaa loo celinaya marka. Aayadaa marka ruuxii markaa haasto Jalaaleynka markaa haasto ilaa an ya'tiyahum Allah, Jalaaleynka waxa weeye Jalaaluddiin Almaxalli markaa wuu taxriifinaya marka. Horeyna waa usoo sheegnay min xayth asifaat, waa asiga waa Ashcari wey labadaba, Jalaaluddiin Asuyuuti iyo Jalaaluddiin Almaxalli labadaba waa maxay? Waa Ashcari wey, caqiidadooda waa Ashcari wey marka. Ilaa an yaatiyahum Allah meesha muxuu leeyahay? Bal fiiriya, taxriif baa ku jir soo ma? Ee amru rabbika buu leeyahay iyo cadaabuhu soo ma ah? Hoos markaa ka xariiqa marka ma fahn, waa taxriif wey marka. Oo xoogaa marka wuxuu ka leexanayaa sifata ish? Almaji walityaan, sifatu almaji walityaan waana sifa haabit ah markaa sugan wey marka. Marka waxa weeye daahirka in aayadda markaa lagu tago wey. Ha kayfiyada iyo qaabka waa inaa markaa la dhex dabaalan. Allah subxaana wa tacaala maalin qiyaama wuu imaan asigoo micigiisi ahday daruur, khalaas waa dhammaan. Malaa'igta way imaanaya ayagoo safsafan, siduu Allah subxana wa tacala uu sheegay, wa jaa'a rabbuka waalmalaku safan safa. Marka hadduu baan leenahay qaabkee buu imaanayaa iyo qaabkee daruurta waxa ka dhex bax marka xagaa ku gaabso kayfiyada Allahu aclam, Ilaahay subxana wa tacala markaa u daa marka. Marka fii dulalin faadan dad qaarkii baa marka xoogaa iskaga laqbeynaya. Aniga xataa tafsiirkii hore baan ku dhacay oo aan duubay fii dulalin faada markaan laqbeyna waxaan ka dhigay darfiyaan ka dhigay, waana khalad wey, waana khalad uu ahaa, ma faano. Waayo haddii laga dhigo fii dulalin fiida haddii darfiya laga dhigo, Bimacnaa waxay noqonaysaa marka makhluuqaadkiisa qayb ka mid ah in marka Allah subxaana wa tacala ish inay hareereynayaan, soo maa? Haddii aan dhahno fii dulalin, har dhexdiisa ayuu ku imaan, haddaan dhahno ka warranba ya idan muxuu noqon marka? Yacni harka inay hareereynayaan Allah subxaanahu wa tacaala marka, oo Allah marka inuu ku dhex sugan yahay qayb ka mid ah makhluuqaadkiisii ka mid ah, soo maaha? Marka waa qalad, waa marka fiidaasi waa bimacnaa waa mac wey, waa in markaa laga dhigo mac markaa laga dhigo. Qaala marka Allah subxana wa tacala marka wuxuu leeyahay: wa min annaasi, dadka waxaa ka mid ah, man cid ayaa ka mid ah, yashrii iibinaya, nafsahu naftiisa iibinaya. Muxuu u iibin? Ibtiqaa'a mardaati illaah, raadin daraaddeeda uu raadinaya Alla raali ahaanshihiisii. Wallaahu Allana ra'uufun waa mid dhimrid badan weeye oo u dhimra bilcibaadi addoommada. Yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu rumeeyey, udkhuluu gala, fi silmi islaamnimada dhexdii gala, kaafatan xaal iyadoo idil. Waxaad ka xaalaynaysaa silmigaa markaa laga xaaladaynaya marka. Walaa tattabicuu hana raacina, khutuwaati shaydaani, shaydaan tilaabooyinkiisa ha raacina. Innahu asiga lakum idinka wuxuu idin yahay caduwun cadow, cadowgaasoo mubiinun ay cad. Fain zalaltum haddii aad sambirraxdaan, min bacdi maa jaa'atkum kadib markay idin timaaday, albayinaatu xujooyinkii cadcadaa, faclamuu ogaada, ana Allaha alle casiizun waa mid qaalib ah way aan laga adkaan, xakiimun oo markaa xigmo badan. Hal yanduruuna ay maa yanduruuna ma sugayaan, ilaa an ya'tiyahum Allah inuu Alla u yimaado mooye, fii dulalin ay maca dulalin har micigiisa uu la yimaado, oo min alghamaami oo daruur ah, waalmalaa'ikatu malaa'igta inay yimaadaan ayagoo markaa safsafana ee malaa'igta marka ay imaadaan. Wa qudiya waa la xukmiyey, alamru arrinkiina waa la xukmiyey, ama qudiya oo la xukmo, alamru arrinkii markaa la xukmo. Wa ilallaahi alla xaggi ayaa markaa turjacu loo celin alumuuru arrimaha. In sha Allah aadaanka kadib ayaan sii wada doonaa. Qaala wuxuu yidhahday: sal weydii now Maxamedow banii Israa'iila, Israa'iil carruurtiisa waxaad weydiisaa, kam badana ama kam inteeba aataynaahum aan siinay oo min aayatin oo aayad ah, aayadaasoo bayinatin cad. Waman ruuxii yubaddil badala nicmat Allaahi alla nicmadiisii badala, min bacdi maa jaa'athu kadib markay u timaaday asiga, kufran u soo qadir gaalnimo ku badala, fa ina Allaha alla shadiidu alciqaab, ciqaabtiisa waa mid daran wey. Zuyina waa la qurxiyey, liladiina kuwii waxaa loo qurxiyey, kafaruu gaaloobay, alxayaatu noloshii ayaa loo qurxiyey, addunya ee liidatay oo markaa dhoweyd ayaa markaa loo qurxiyey. Wayaskharuuna way jeesjeesayaan, min aladiina kuwii xaggooda ayay ku jeesjeesaan, aamanuu rumeeyey, waaladiina kuwii ittaqow Alla ka cabsaday ama shirkiga iska diray iska dhowray, fawqahum dushooda ayay ahaadeen, yowma alqiyaamati maalinka qiyaamaha ayaga ayaa ah dushooda. Wallaahu Allana yarsuqu wuu arsaaqaa, man yashaau ciduu doono, bigayri xisaabin xisaab la'aan. Kaana naasu dadka waxay ahaayeen ummatan ummad ayay ahaayeen, koox bay ahaayeen oo waaxidatan keli ah. Fabacaa Allahu alla wuxuu soo diray annabiyiina ambiyadii, mubashiriina xaalayihin kuwa bishaareynaya, wa mundiriina xaalayihin kuwa digaya. Wa anzala wuu soo dejiyey, macahum la jirkoodii, alkitaaba kitaabkii buu soo dejiyey, bilxaqi xaq ayuu ku soo dejiyey, liyaxkuma inuu xukmo, bayna annaasi dadka dhexdii, fiima ikhtalafuu waxay isku khilaafeen, fiihi dhexdii. Wama ikhtalafa maynan iskhilaafin, fiihi dhexdiisa maynan isku khilaafin, ila aladiina kuwii mooye uutuuhu la siiyey, hu kitaabkaa la siiyey, min bacdi maa jaa'athum kadib markay u timid ayagu albayinaatu xujooyinkii cadcadaa, bagyan xaasidnimo daraadeed, baynahum dhexdoodii ahaaday. Fahada Allaahu alla wuu hanuuniyey aladiina kuwii aamanuu rumeeyey, limaa wax ayuu ku hanuuniyey ikhtalafuu isku khilaafeen, fiihi dhexdiisii, oo min alxaqi ay xaq ah, biidnihi idinkiisa ayuu ku hanuuniyey. Wallaahu alla yahdii wuu hanuunin, man yashaa ciduu doonana, ilaa siraadin wadda xaggii ayuu ku hanuunin, waddadaasoo mustaqiimin oo toosan. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: sal weydii now Maxamedow banii Israa'iila, Israa'iil caruurtiisa waxaad weydiisaa, kam badana am kam imisaa aataynaahum aan siinay oo min aayatin oo aayad ah, aayadaasoo bayinatin oo cad. Waman ruuxii yubaddil badala nicmat Allaahi alla nicmadiisii badala, alla nicmadiisii bedela ama nicmooyinkiisii bedela, Min bacdi maa jaa'athu, kadib markay u timid asigu uu ku bedela, kufran, gaalnimo uu ku bedela, fa ina Allaha alla shadiidu alciqaab, ciqaabtiisu waa mid daran wey. Allah subxana wa tacala wuxuu leeyahay, Nabi Maxamedoo, reer Bani Israa'iil waxaad weydiisaa ima soo aayado iyo mucjizaad ayaan la imaanay ayaa markaa aan siinay, lama soo koobi karo. Intaasoo aayad baa markaa lala yimaaday, intaasoo mucjizaad lala imaaday, oo waxaa ka mid ahaa badya markaa la dhambalay oo Nebillaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam ushiisa markaa uu ku dhiftay, oo markaasi 12 markaa u kala baxday, ay ayagii markaa ay mareen, waa mucjizo weeye. Waxaa ka mid ah almanna wasalwa oo xaggaa sare markaa samada loogu soo dejiyey ayaa markaa ka mid ah, lama soo koobi karo. Marka kadib Allah wuxuu yidhahdee marka ruuxii Ilaahay nicmooyinkiisi bedela markay u timaaday, gaalnimo iyo kufri ku bedela, soo ma aha, Ilaahay ciqaabtiisa waa mid daran wey. Bimacnaa Alla wuu cadaabi wey. Marka Allah subxana wa tacaala wuu cadaabi. Oo marka maxaana laga baahan yahay? Marka nicmada Allah subxaana wa tacala waxaana laga baahan yahay inaan Allah aan ugu shukrino. Nicmadan meeshii loogu talagalayna waa inaan ish aan u isticmaalnaa, marka waa inaan u adeegsanaa. Sidaas ayaa markaa la baahan yahay. Haddii marka ruuxii shukrin marka uu la imaan waayo am nicmadii u adeegsada meelaan raalli Alla uusan ka hayn u adeegsada, soo ma aha, idan nicmadii Allah subxana wa tacala marka uu ku kufriyey. Marka kadib Allah wuxuu yidhahdaa zuyina, waa la qurxiyey, liladiina kuwii kafaruu gaalooway, alxayaatu noloshii ayaa loo qurxiyey addunya ee liidatay. Wayaskharuuna, way jeesjeesayaan, min aladiina kuwii xaggooda ayay ku jeejeesaan, aamanuu rumeeyey. Waaladiina kuwii ittaqow Alla ka cabsaday ayaa fawqahum korkoodii ahaaday yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha. Wallaahu Alla yarzuqu wuu arsaaqaa man yashaa, ruuxii doonana, bigayri xisaabin, xisaab la'aan ayuu Allah subxana wa tacala marka u arsaaqaa. Bimacnaa ayadda marka waxay tilmaamaysaa marka gaalada marka waxaa loo qurxiyey nolosha adduunyo iyo dhalaalkeedii ayaa markaa loo qurxiyey. Marka arrinkii muxuu kusii xambaaray inay marka ay ku jeejeesaan dadka mu'miniintii, ay ku jeejeesaan khaasatan kuwoodii fuqarada ahaa, sida Bilaal oo kale, Camaar oo kale, Suhayb oo kale iyo wixii markaa lamid ah oo wax aan haysanin, inay markaa ay ku jeejeesaan marka. Laakiin Allah wuxuu tilmaamay maalinka qiyaamaha marka dadka mu'miniinta ay ku jeejeeseen soomaha ayaga ayaa ka sareeya korkoodii markaa ahaaday. Marka ayada marka waxaa ku marka ku cad marka dee ruuxa xoola Ilaahay siiyey marka ha ku jeejeesin kheyrkaaga oo faqiirka ha ku jeejeesin, Ilaahay ku mahadnaq. Waayo maxaa yeelay hantida naftirkeeda waa musiibo wey, waa imtixaan wey, soo maaha? Fakriga laftiisana waa maxay? Waa imtixaan wey. Midkaa haniga iyo midkaa faqiirka labadooda waa maxay? Waa la isku imtixaanaya marka. Idan marka maxaa lagaa rabaa? Waa inaadan ku jeejeesin dadka fuqarada iyo masaakiinta hanti daraaddeed, waa inaadan ugu jeejeesin marka. Waa midaas, waa muhimi marka. Kadib Allah wuxuu leey Ilaahay ciduu doonana wuu arsaaqaa bigayri xisaab, xisaab la'aan buu arsaaqaya. Imisoo ruux baa maanta iska quuday, iska cunaya, iska cabaya, soo ma? Dhammaan marka waa maxay? Risqiga Ilaahay gacantiisu marka ku sugan yahay. Allah subxaana marka risqiga la weydiiso, wa fi samaa'i risqukum wamaa tuucaduun. Kaana marka Allah wuxuu leeyahay kaana annaasu dadka waxay ahaayeen ummatan ay jamaacatan, koox ayay ahaayeen, waaxidatan keli ah ayay marka ay ahaayeen. Markaasay iskhilaafeen marka, fakhtalafuu, way iskhilaafeen marka. Qaar baa iimaan la imaaday, qaar baa gaaloobay. Fabacatha Allahu, Alla wuxuu soo diray, annabiyiina, ambiyadii ayuu soo diray, mubashiriina xaalayiin kuwa bishaareynaya, wa mundiriina xaalayiin kuwa digaya. Wa anzala, Alla wuxuu soo dejiyey, macahum micigoodii, alkitaaba ay kutub, kutubo ayuu soo dejiyey micigooda, bilxaqi, xaq ayuuna ku soo dejiyey, liyaxkuma, inuu xukmo daraadi, bayna annaas, dadka dhexdooda, fii maa wixii ikhtalafuu ay isku khilaafeen, fiihi dhexdii ay isku khilaafeen. Wama ikhtalafa, maynan isku khilaafin, fiihi dhexdii, ila aladiina kuwii mooye uutuu la siiyey, hu kitaabkaa markaa la siiyey, min bacdi maa jaa'athum, kadib markay u timid ayagu, albayinaatu, xujooyinkii cadcadaa, bagyan, xaasidnimo daraadeed oo baynahum dhexdoodii ahaaday. Fahada Allahu, Alla wuu hanuuniyey, aladiina kuwii aamanuu rumeeyey, limaa wax buu ku hanuuniyey, ikhtalafuu isku khilaafay, fiihi dhexdiisii, oo min alxaqi ee xaq ah, biidnihi, idinkiisu Alla uu ku hanuuniyey. Wallaahu Alla yahdii wuu hanuuniyaa, man yashaa, ciduu doono, ilaa siraatin, wadda xaggii ayuu ku hanuuniyaa, waddadaasoo markaa mustaqiimin oo toosan. Marka ayada waxay tilmaamaysaa kaana annaasu ummatan waaxida, waa la isku khilaafaa ee bimacnaa calaa millatin waaxida wey, hal diin bay ku sugnaayeen, calaa millatin waaxida. Qaar waxay dhahan bimacnaa kaanuu calaa tawxiid, tawxiid bay ku sugnaayeen markoodii hore. Markaasaa waxaa imaaday kufri, gaale markaa yimaaday. Qaar baa markii tawxiidkii ka tegey, iimaankii markaa ka tegey, dadkii maxay noqdeen marka? Dad markaa iskhilaafay oo markaa kala dhexbaxay, qaaroo mu'miniin ah iyo qaar markaa gaalo ah.
Allah subxaana wa tacala wuxuu u soo diray ambiye ayuu markaa u soo diray. Ambiyada marka maxaa loo soo diray? Dadkan inay marka u caddeeyaan xaqa, inay marka ay u caddeeyaan wixii marka laga xarmay, inay marka ay u caddeeyaan. Ambiyadii marka waxay u bishaareynayaan ruuxii ayaga raaca, waxay ugu bishaareynayaan janno, Ilaahay naxariistiisii, raali ahaanshihiisa ugu bishaareynayaan. Sidoo kale waxayna u digayaan dadkii ayaga waddadoodii khilaafay oo caasiyey, waxayna kaga digayaan, soo ma aha, Ilaahay cadaabkiisii iyo caradiisii iyo qadabkiisii ay marka ay kaga digayaan. Allah subxaana wa tacaala rusushaasi muxuu u soo dhiibay marka? Kutubo ayuu markaa u soo dhiibay si markaa ugu xukmiya dadka dhexdooda waxay markaa isku khilaafeen. Marka dadka khilaafka in badanna ka yimaadana waa kuwa markaa kitaabka la siiyey wey, waa marka ahlukitaabkii wey. Markay u timaaday ayadihii cadcadaa baqyan baynahum, xaasidnimo daraaddeed. Ee marka culammaduna waxay yidhahdeen marka aayadana sidoo kale waxaa soo hoosgalaya dadka cilmiga leh, ayagana way soo hoosgalayaan. Dadka cilmiga leh ayagana way soo hoosgalayaan hadday cilmigooda ay ku dhaqmi waayeen. Oo marka mid walba kan uu riixo, kanna kan uu riixo, kanna kan uu riixo, marka mid walba wuxuu isku arkaa marka asiga bas ayaa meesha madaxweyne ka ah, asiga bas baa meesha maamul ka ah, ilaa khayri dalik, asiga keligiis baa caalim ah, baxrulbuxuur waa keligiis, khayrkiis u fikir wey. Taas iyadana waa dhibaato ayay leedahay marka yaa inuu ka riixo ka riixo, taa iyada marka way soo hoosgelaysaa baqyan baynahum. Marka Allah subxana wa tacala marka wuu hanuuniyey dadka iimaanka oo ehelka u ah. Ilaahay marka wuxuu ku hanuun waxay dadka isku khilaafeen oo xaq ah idinkiisuna ugu hanuuniyey. Ilaahay ciduu doonana wuu hanuuniyaa, waddadii toosan xaggii buu marka uu ku hanuuniyaa. Qaala marka Alla wuxuu yidhahdee: sal weydiinow Maxamedow banii Israa'iil, Israa'iil caruurtiisii, kan badanaa aataynaahum aan siinay, am kam inteeba aataynaahum aan siinay oo min aayatin aayad ah, aayadaasoo bayinatin cad. Waman yubadil ruuxii badala nicmat Allaahi, alla nicmooyinkiisii, min bacdi maa jaa'athu, kadib markay u timid, hu asigu, kufran, gaalnimo ku bedela, fa ina Allaha alle shadiidu lciqaabi, ciqaabtiisu waa mid daran. Zuyina, waa la qurxiyey, liladiina kuwii kafaruu gaalooway, alxayaatu, noloshii ayaa loo qurxiyey, noloshaasoo addunya ee liidata. Wayaskharuuna, way jeesjeesaan, ama wayaskharuuna, way jeesaan, min aladiina kuwii xaggooda ayay ku jeesjeesaan, aamanuu rumeeyey. Waaladiina kuwii ittaqow, alla ka cabsaday ama shirkigii iska dhowray iska jiray, ayaa fowqahum korkoodii ahaaday yowma alqiyaamati, maalinka qiyaamaha. Wallaahu alle yarsuqu wuu arsaaqaa man yashaa, ruuxii doono, bigayri xisaabin, xisaab la'aan buu alla u arsaaqaa. Kaana annaasu, dadka waxay ahaayeen, ummatan, ummad ayay ahaayeen, waaxidatan, keli ah. Fabacaa Allahu, alla wuu soo diray, annabiyiina, ambiyadii buu soo diray, mubashiriina xaalayihiin kuwa bishaareynaya, wamundiriina xaalayihiin kuwa digaya. Wa anzala, wuu soo dejiyey, macahum la jirkoodii, alkitaaba, kitaabkii buu soo dejiyey, bimacnaa alkutub baa loola jeeda marka. Bilxaqi, xaq ayuu ku soo dejiyey, liyaxkuma, inuu xukmo daraadi, bayna annaasi, dadka dhexdooda, fii maa wixii ikhtalafuu ay isku khilaafeen, fiihi dhexdiisa ay isku khilaafeen. Wama ikhtalafa, maynan iskhilaafin, fiihi dhexdii, ila aladiina kuwii mooye, uutuu la siiyey, hu markaa kitaabkaa la siiyey, min bacdi maa jaa'athum, kadib markay u timaaday ayagu, albayinaatu, xujooyinkii cadcadaa ay u timid, bagyan, xaasidnimo daraadii, baynahum dhexdooda ahaaday. Fahada Allaahu, alla wuu hanuuniyey, aladiina kuwii wuu hanuuniyey, aamanuu rumeeyey, limaa wax ayuu ku hanuuniyey, ikhtalafuu ay isku khilaafeen, fiihi dhexdiisa ay isku khilaafeen, oo min alxaqi ee xaq ah, biidnihi, idinkiisu alla ku hanuuniyey. Wallaahu alle yahdii wuu hanuuniyaa, man yashaa, ciduu doono, ilaa siraatin, wadda xaggii ayuu ku hanuuniyaa, waddadaasoo mustaqiimin ee toosan. Ilaa huna walxamdu lilah rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa nabiyina wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.